Dowladda Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda badda kadib heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray 1dii bishan magaalada Addis Ababa, kaasi oo xiisad weyn ka abuuray Bariga Afrika. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, oo maanta kormeer ku tegay xarunta ciidamada badda Soomaaliya, ayaa siiyey amar culus oo ku aadan difaaca biyaha Soomaaliya. Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya leedahay cadow gudaha iyo dibadda, islamarkaana u hanqaltaagaya biyaha badda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin ka hortagga cadow kasta oo ku soo duula Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale amray in ciidamada badda Soomaaliya ay si deg deg ah u howlgalaan ayna gutaan waajibkooda ka saaraan ilaalinta biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto dhallinyarada cusub ee ku biiraya ciidamada badda Soomaaliya si loo badiyo tirada ciidamada badda Soomaaliya, taasi oo ay Soomaaliya baahi weyn u qabto. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ciidamo cusub oo badeed usoo tababaray dowladda Eritrea, kuwaas oo sanadkii 2023 gudaha dalka lagu soo celiyey. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan cusub ay Soomaaliya ku qoranaysa ciidamada ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kasii darayso xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ee Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya.